الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalaha sharafta leh, marka ugu horeysa, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Markaas kadib, meeshan aan joogno oon taaganahay waa dugsi Qur-aan oo ku yaala magaalada Mandheera, xaafadda Buulqurac la yidhaahdaa. Dugsiga magaciisa waxaa la yidhaahdaa Khalwat Alfalaax. Ilmahan meesha fadhiya iyo kuwo kaloo kasii badan ayaa dhigta. Macalinka dugsiga dhigana waxaa la yidhahdaa Macalin Cabdullaahi, waa midkan ninkan garabkeyga taagan waaye. Marka dugsigii haddan ka hore meel qaraabe ah ayaa isku jiray, waa laga soo raray. Haddana meeshan meel kale ayaa la keenay, waa laga raray. Meeshan meesha saddexaad waaye, qaraabo ayaa iska leh. Dhistii oo dugsiga waatan meesha taala. Marka in la dhisa, qaraabada waxay tiri lacag keena oo dhismadeeda socona ma haysa, lacag iyadoon la keenin meesha waa gadanaysin kata. Marka dhibkan ayaa jira. Marka waxaa weeye dadka maarata ahlu khayrka ah ayaan rabnaa maarata arrinta inaan bandhigna. Marka insha Allah warkeyga waxaan ku wareejinaa sheekhuna Sheekh Cabdirasaaq. Falyatafadal, baaraka Allahu fiih.
Walaalayaal, sida uu Sheekh Cabdiraxmaan uu sheegay, dugsigan waa markii labaad oon imaano. Muddo hadda 8 bilood ka hore yaan dugsigan joognay oo inaan tabarucaad u aruurino aan damacnay, may suurtagelin. Forum hala furaan dhahnay. Kolleyba haddana danta waxay qasabtay inaan meeshii mar labaad aan ku soo noqonno. Booskaan dhex taagannahay waa beec oo ninkii iska lahaa asagoo 1,300,000 ku rabo ayuu dugsiga sababtiisu yidhi 800,000 ha laga iibiyo. Marka runtii asaga waa sadaqaysay, khayr badan Allaha siiyo, laakiin 800 aan gacan lagu haynin. Marka 800 ayaan muslimiinta dal iyo dibidbo yaan uga baahannahay in dugsigaas waqfiga ah oo sadaquljaariya ah isku darsay, sadaquljaariya oo cilmu yuntafacu bihi isku darsaday, in dadka muslimiinta ay tabarucaas ay u sameeyaan. Insha Allah forum baa loo furi doonaaye in tabarucaas aan u aruurino, dugsigaas aan gadno, meeshii bishii 10aad ay ku dhammaato in dugsigaas gacanta muslimiinta uu maaragtay dugsiga uu soo galo ayaan maanta meesha iskuga nimid. Dadka meesha taagan culamadii reer Mandheera oo dadkii madaxda ka ahaa ayaa meesha joogaan. Ilahay khayr badan ha idan siiyo. Marka codsiga annaga waa codsigaas oon saaka usoo kalahnay oo guryaha ugu soo tagnay oo halkaan u nimid in dugsigaas aan dhisno, aan gadno, kadibna dhismihiisii muslimiinta unbuu sugayaaye. Intaas ayaan iskuga nimid. Intii wax ku bixin doontana Ilaahay subxaana watacaala sadaqjaaridooda Ilaahay ha u aqbalo. Intii dhulkaas maaragtay lacagtaas ilaa 500,000 nooga ay ka degtayna Ilahay subxana wataala sadaqjaarihiisa Ilaahay u aqbalo. Wajazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Siday hore u sheegeen Sheekh Cabdiraxmaan iyo Sheekh Cabdirasaaq, siday hore inkugu sheegeen, meeshaan iskugu nimaadnay waa dugsi taxfiid Qur'aan Alkariim ah. Dugsigan culeys ayaa haysta, dhibaa haysta. Dhibka haysta waxaa waaye meel lagu akhriyo ayaa la leeyahay. Saddex jeer ayaa joogaa inta haddana lasoo raray oo meel balood dad ay leeyihiin laga soo raray oo si kumeel gaar ah loogu akhrin jiray. Baloodka saddexaad waa kan. Muddo ayaa meeshaan lagu akhrinayay. Hadda ninkii u baahan baloodkii ninkii lahay wuxuu yidhi baloodkii waa u baahanahay, mana ka maarma, waxaan rabaa dugsiga in meel kale loo raadiyey. Odayaashii iyo komitiyadii iyo macallinkii dugsiga ahay waxay istuseen baloodka maadaama iib aas yahay, baloodka maadaama asaga naftiisa iib aas yahay, in asaga naftiisa dugsiga loo gado si mar dambe dugsiga meel kale aan looga rarin. Sidaa darteedaas waxaan loogu yeeray culammadii magaalada ugu waaweyneed qayb ka mid loo yeeray inay meeshaan dugsigan ay kaalmo ka geystaan ayaga nafaantooda, muslimiintana ay baaq u jeediyaan. Marka baaq hadda culammada ay jeedinayeen waxaa waaye waa baaq musaacade ah, waa codsi dugsigan inaan dhulkan hadda aan dhex joogno, baloodkan aan dhex joogno, inaan u gadna. Lacagtiisna waa laidin sheegay hadda. Wuxuu maarata waxaa waaye waxaa lagu heshiiyey 800,000 oo u maarata u dhiganta $8,000 taqriiban, $8,000.
Yay u dhigantaa meesha hortayda waxaa yeela waxaan waa dhis iyo baatiga iyo baawgii laga soo furay boloodka hore oo kan ka horrey laga soo furay. Meesha in lagu dhisaa marka hore qorshahaas ahay, waa la dhisi waayey, maadaama dhulkii beecaas noqday oo ninkii lahay as u baahday in waxaa waaye meeshii dugsigii lagu dhisa waa suurab waayse. Sidaa darteed ayaan baaqan u jeedinaynaa muslimiinta ahlu khayrka ah oo ahlu qur'aanka ah oo diinta Ilaahay jecel, diinta Ilaahay u kaalmaynaya, gudaha iyo dibiddaba meel ay joogaanba, in si deg deg ah maarata dugsigan aad maarata isu kaalmaysana. Anaga culammadana waa dadaalaynaa, insha Allahu tacala, waxba reebana ma hayna. Adinkana waxaa idin ka codsanaynaa inaad musaacado deg deg aad nala soo gaartaan oo 2 beri 3 beri gudahood ama usbuuca gudihiis dhulkan aan dugsi aan u dhis aan maarata aan u gadna. Markaan gadana haddana waa dhisaynaa biidni Illahi alkariim, inaan dhisnaan rabnaa. Marka aad iyo aad u mahadsan tihiin. Sidoo sheekh aad sheegaayay, waa sadaqa jaariya way, waa cilmi yuntafacu bih, kitaabka Ilahay meesha lagu baranayo way, waa meeshii carruurta markaan maarata ahlu khayrka ah oo dadkii diinta beri maarata beri diinta xambaari lahay oo gabdho leh oo wiil leh meesha ay ka soo bixi lahaayeen waay. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Shalay saa oo kale midaan u fadhinay, saa oo kale ayaan u fadhinay, waa ku guulaysanay. Kanna insha Allahu tacala inaan ku guulaysana yaa Ilaahay ka baryaynaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Nin walba wax isbaxsan kara oo si deg deg ah ninkii maarata lacag la bixi kara, ninkii maarata waxaa waaye maarata hataa dhul kaloo meelahan ka dhow hata maarata hataa ninkii la bixi kara. Intii hadda codka aas gaaraya muslimiinta naftiisa maarata waa codsanayna, waa u baahannahay. Marka aad iyo aad Allah in barakeeya, jazaakum Allahu khayran. Subaxaan baaqayna wuxuu ku jihaysan yahay dugsigan taxfiid Alfalax inaan maarata dhulkan u gadna aana u dhisna. Codsiga iyo baaqan subaxan aan jeedinayna muslimiinta gudaha iyo dibad baan u jeedinayna waa kan waaya. Jazaakum Allahu khayr, aad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.